Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay meel kastoo daafaha caalamkaad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaamac iyo kooraskii inoo socday ee luqadda loo yaqaano JavaScript, oo alaab xilligan oo kale aan qaban jirnay habeen walba 8da fiidnimo saacadda Geeska Afrika, habeenka ay Sabtida tahay. Waxaan eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro kooraskii inoo socday aan sii wadi doonaa insha Allah. Walaalaha cusub waxaan rabaa xog yar hordhac inaan ka siiyo ee laga yaabo muuqaalkan inay si uun u arkaan ama YouTube ka arkaan ama si uun kale ugu soo gaadho. Koorskaan sharaxayo waa course laga barto websiteka sahalsoftware.com, gaar ahaan qeybta IT-ga ayaa laga bartaa. Marka qeybta IT-ga duruus badan ayaan diyaarinay oo cilmiga computer science-ka ah, laakiin mawduuca aan ka hadlayo caawa ama cashirkan aan duubayo wuxuu quseeyaa markaan qeybtan joogo full stack software developer ayuu quseeyaa. Gaar ahaan wuxuu quseeyaa qeybka loo yaqaano web development and website design ama loo yaqaano front end programming language. Mawduuca uu quseeya qaybtaas weeyaan, yacni sideebaa loo sameeyaa website iyadoo la isticmaalayo front end programming language ama luqadaha codingka oo code la qorayo. Siyaabo badan baa hadda xilligan aan dunida ku nool websiteka loo sameeyaa. Qaarkood dadka template ama WordPress ayay isticmaalaan, laakiin waxaan ku bari doonaa haddii Ilaahay qadaro qaabka codinga code loo qoro computerka adoo la sheekaysanaya coding, dabeedna codeka aad qortid hadba waxaa rabtid uu noqonayo ayaan ku baraya insha Allah. Haddaad qaybtan codingka markaa baratid, waxaa kuu fudaanaysa qaybta back endiga programming language inaad baratid ama database sida loo sameeyo oo dunida markaa aad wax kusoo kordhin karaysid, sida websiteda, databaseda, barnaamijyada waaweyn, softwarada, waxa inaad samayn karaysid. Meeshaan u socon halkaas weeyaan. Marka mawduucan ku jira marka waa qaybtan web developmentiga ayaan ku jira. Haddaad marka cusub tahay muuqaalkan si inuu kusoo gaaray, waad ka mid noqon kartaa ardayda, waa isdiiwaan gelin karaysaa, casharadana waa ku taxnaan karaysaa. Casharo badan ayaa markaa diyaarsan oo coursekaas ku saabsan. Haddaan hadda click siiyo qaybtan web developmentiga, isaga laftigiisa intaasoo course buu leeyahay. Course hadda aan maraya ardayda aan u dhigayo, curriculumka haddaan ku dhufto, CSS kan waa kama hadlayo, HTML kana kama hadlayo caawa. Waxaan ka hadlayo waxa CSS ka qaybtanna ka sheekeyn maayo, qaybtan sida website loo sameeyo step by step iyana ka hadli maayo, waa ku duwan tahay. Laakiin mawduuca inoo socday wuxuu ahaa luqadda loo yaqaano JavaScript ayay inoo socotay. JavaScript ayaan sii wadi doonaa. Waxaan horey uga soo dhigay ilaa iyo maybe 14 cashar hore oo wiigii u dambeeyey kan ayaan marayay, halkaasaan marayay 14 cashar. Marka casharkan wuxuu noqon doonaa kii 15aad haddii la haydmo. Intaas waa hordhac guud. Wahaag aan casharka toos u gudagala haddaba. Okay, haddii casharku uu kugu adkaado, waxaan filayaa baseka ayaa kaa maqan, casharada dib ugu noqo soo diyaar insha Allah. Buugga JavaScript aan ka diyaariyay waa kan, casharadiisa halkaas kugu qoran yihiin, laakiin casharka waxaan tegi doonaa 15aad si aan markaa aan toos course u gudagalo haddii Ilaahay qadaro. Casharka 15aad ayaan toos u tegi doonaa. Okay, waa kan casharka 15aad, kaas aa u dambeeyey kii aan soo dhigay, camel case waxa waa soo dhigay. Casharkan ayaan eegi doonaa haddii Ilaahay qadaro, ayaan wadi doonaa. Waa JavaScript, gaar ahaan operatorska ayaan ka hadli doonaa isa u shaqeeyaan. Note yar ayaan casharkan ku bilaabi doonaa ama ku furfuri doonaa haddii Ilaahay qadaro. Marka laga hadlayo luuqadaha codingka oo JavaScriptigu ay ka mid tahay, weliba gaar ahaan kuwa back endiga laftigooda u baahan doontid. Intan waa iska daraasad yar aan sameeyey, way khaldanaan kartaa, saxna way noqon kartaa. Yacni waxaan isleeyahay haddii qofku variableska sida u shaqeeyaan oo casharo hore aan kusoo sameeyey uu barto, oo yacni uu variableska si fiican uga adkaado, waxaan isleeyahay codingka wuxuu fahmay qiyaastii 30% ayaa oran karaa uu fahmay. Yacni variableska sida loola macaamulo, haddaad game samaynaysid, haddaad software samaynaysid, haddaad application samaynaysid, haddaad database samaynaysid, variableska lagama maarmo. Waxaa kaloo iyana 30% aan ku qiyaasi lahaa qofku inuu fahmo operatorska, oo mawduuca maanta aan ka hadlay qayb ka mid aan ka hadli doono maanta, iyo if waxa kuwa la yidhahdo iyo loopka iyo waxyaabaha noocaasa soo noqnoqda. Qofka iyagana hadduu barto say tahay u barto, waxaan isleeyahay 30% qofkaas luuqadda wuu hayaa. Waxyaabaha kale oo dhanna waxaan isleeyahay 40% bay noqon karayaan luuqadda ka noqonayaan. Marka waa qiyaas aan sameeyey oo maadaama aan codingkan aan kusoo dhex jiray muddo ka badan hadda dhowr iyo toban sano aan kusoo dhex jiray, ayaan isleeyahay waa meelaha ugu muhiimsan haddii qofku kuwan xoogga saaro. Midda kale, luuqadan JavaScript hadday say tahay aad u baratid, luuqadaha kale oo dambe oo dhanna way kuu fudaan doonaan, waayo codingka ayay usoo horeysaa luuqadan ugu, yacni waxay luuqadan waxay qaybna waxay gashaa front endiga oo waa number 3 ayay soo gashaa. Marka HTML-ka iyo CSS qofku labada codingka soo barto, JavaScript ay ku xigto la bartaa. Dhinaca kalena programming language-kana waa lagu daraa luuqadan JavaScript-ga, oo dhinaca back endigana way noqotaa, front endiga luuqadan way noqotaa. Marka waa luuqad qodob dhexaad ama meel adag ka ciyaarta weeyaan.
Functions ugu badan luqadda lagu qabto weeyaan. Marka haddaad luqaddan sayta u baratid, luqadaha kale dhanna way kuu fududaanayaan. Waxyaaba badan oo rulesana dabcan waad soo baratay. Marka intaan waa iska qiyaas guud oo aan kugu siinayo inaad yani aadan u daylaan aad meel iska saartay insha Allah. Wahagaag, waxaan eegi doonaa types of JavaScript operators, noocyada loo qaybiyo operatorska, maadaama ay niri operatorsku aad bay muhiim u yihiin. Imise nooc baa hoose loo qaybiyaa? Sesa maxay yihiin operator? There are different types of JavaScript operators. Waxaa Javadu ay leedahay operatoro noocyo kala duwan. Waxaa ka mid ah arithmetic operators kuwa loo yaqaano, waxaa ka mid ah assignment operators kuwa loo yaqaano, waxaa ka mid ah comparison operators kuwa loo yaqaano, waxaa ka mid ah logical operators kuwa loo yaqaano, waxaa ka mid ah conditional operators kuwa loo yaqaano, waxaa ka mid ah type operators kuwa la yidhahdo iyo bit based operators. Intaniba mid walba ay si gaara uga hadli doonaan. Mid walbaana wuxuu leeyahay intaas qoyd baa loo soo qaybin karaya. Marka mid walba inaad ugu yaraan concept fiican kaysatid aad bay muhiim tahay xilligan u tahay. Kuwa ugu horreeya marka arithmetic aan u soo horumarsanay maxay yihiin kuwaas? Kuwaas shaqooyin badan bay qabtaan, waana kuwa asaasiga ee adiguba aad taqaanid, iskuulladana aad ku baratay. Waxaa ka mid ah operatorka loo yaqaano calaamadda pluska, waa addition, waa ku dar. Marka ku darta sidii bay halkan uga shaqaynaysaa. Marka codingka luqadda laga hadlaya JavaScript, oo markastaynu wax isu geyn doono, calaamadda plus baynu isticmaali doonaa haddii laga qadaro. Marka operatorskan waxaa la yidhaha arithmetic la yidhahdaa. Minusku waa subtraction ayaa loo yaqaanaa, waa minuska caadiga ahaa. Multiplicationka waa multiply, waa timeska ama ku dhufashadii, xidigta noocaas ayaa la isticmaali doonaa. Exponential waa powerka iyo wax la mid ah, waxaa la isticmaali doonaa laba xidigood ayaa la isticmaali doonaa. Division oo qaybintan waxaa la isticmaali doonaa xariiqda noocaas oo loo yaqaano forward slash ayaa la isticmaali doonaa. Marka calaamadahan meelo badan oo ku soo artan filayaa, yani concept guud sii qaado. Mar kastoona xisaabna lagaa maarmo dogta, haddii wax walba la samaynayo, shay kastoo qabanaysa ka maarmaysid, xisaab laga maarmaayo. Calaamadahan ka maarmaysid isa u shaqeeyaan aad bay muhiim u tahay. Tusaale soo qaadan doona insha Allah. Tan percentagekan ayaa ka mid ah oo modulus ah ama division remainder la yidhahdo. Waxaa ka mid ah plus plus haddaa aragtay, waxaa loo socdaa increment marka la rabo in yani wax la siyaadiyo. Tusaale ahaan database arday ayaad samaynaysa oo kale aad u samaynaysa. Tusaale marka waxaa rabtaa ardayga koowaad marka la qoro inuu number one uu noqdo automatic, uu isu qoro number two oo kale inuu kuu samaysmo, three oo kale. Ama marka qaarkood waxaa u baahan tahay in xisaabta xisaab isku mid ah in lagu daro, marka calaamadda plus plus ayaa la isticmaali doonaa. Decrementing waxaa loo isticmaali doonaa waa minus minus, waa marka la rabo in wax laga jaro. Marka wax laga jarayo adaa ama one ama two ama three numberkaad ba isticmaalaysa adiga, laakiin waa inaad operatorka wuxuu qabanayo waa inaad fahantaa. Marka hadhowta meeshii aad rabtid ayaad gashan karaysaa ood ku leexin karaysaa insha Allah haddii la qadaro. Qaybtaas koobaad aan saa kato. Qaybta labaad ee operatorska waxaa la yidhaha assignment time. Assignmentiga gaar baan uga soo hadlay. Waa assignment waxaa loo yaqaanaa shayga marka wax loo assign garaynayo calaamadda equal ayaan isticmaali doonaa equal. Tusaale ahaan markaad leedahay example x ha la mid noqoto ama ha leekaato y oo kale, waxaan isticmaalanaa calaamad equal ayaan isticmaalanaa. Marka same as waxay la mid tahay adoo yiri x2 waxay la mid tahay y oo kale baad oranaysaa. Calaamadan oo kale haddii plus iyo equal la isticmaalo oo la isku daro labadaas oo assignment operator baa loo oranaya markay wada socdaan. Plus to keligeed arithmetic waa, laakiin marka equal raaciyo waxaa lagu daray qaybtan assignment operator baa loo oranaya. Marka maxaa haddii lagu yidhahdo x plus or equal y lagu yidhahdo, dad minute waxaa weeye halkan ayaan same kugu qoro, waxaa weeye x to ha la mid noqoto x to waxay haysay oo lagu daray xarafkan y wuxuu ku hayay. Dabcan x y-na variables la abuurayo weeyaan, horeyna waa uga soo hadalnay, practicala badanna waynu arki doonaa haddii Ilahay qadaro. Haddii aan isticmaalo minus equal oo kale, iyana waa sidii oo kale tii haddana ay la mid tahay. Kuwan practical baan ku arki doonaa insha Allah, laakiin sumadahan calaamato insha Allah. Tusaale ahaan markaan isticmaalno additional assignment oo kale, marka wax lagu daray oo kale oo ah plus equal oranayo kale, tusaalahan oo kale haddaan eegno, hadda let oo kale horaan u soo dhigay, waa variable marka la abuurayo. Waxaan abuurnay variable loo yaqaano x, let x, yani variable x ayaan abuuranay. Waxaan niri x markaa ha ii hayo ama ha la mid noqdo 10. Marka waxaan niri x hadhow meel kastoo x looga yeero, x waxay ku haysaa xisaabta 10 bay ku haysaa, number 10 bay ku haysaa. Marka halkan maxaa la x t marka waxaa la yidhi waxaad ku dartaa equalna waa la sii raaciyay five. Marka macnaha waxa weye x waxay doontaa garan waxay ku haysay shan keliya ku dar weeyaan. Hadhow haddii koodhkaa la kiciyo, banaanka loo kiciyo ama websiteka la kiciyo, maxaa soo baxay? Waa inaad ogtahay x inay soo saari doonto 10 iyo loo geeyo shan, 15 inay soo baxayso, 15. Waa basic weeyaan waxaan ka hadlayo. Marka saawe exampleka marka koodhkan waad qaadi karaysaa, waad tijaabin karaysaa, buugga kugu yaalla, buuggan websiteka saalsabta ayuu ku dhex yaallaa, waa iska caadi garanaysaa. Koodhkan soo qaad, halkan aan kugu diyaariyey, waa kaas ilaa halkaas oo HTML-ka lagu xidhay ilaa halkaas weeyaan, soo qaad.
Okay, aan anigu waan soo qaaday, aan ku tusa haddaba Visual Studio Codekaan soo kicinaya. Meesha waxaan ku tijaabin jirnay. Dabcan waxaan ka hadlayaa waa maxay? Waa edition soo maha, waa ku dar. Marka failkaasaan samaystay, addition.html baan samaystay. Waa file caadiya. Sida loo sameeyo hadda ka hadli maayo. Haddaad cusub tahay muuqaalada dib ugu noqo, laakiin ardayda casharada la socotay way garan doonaan. Koodhka HTML-ka waa taqaanaa. Maxaa kugu cusub? Ilaa h2gaas intaas waa iska ciwaan, waa header, waad garanaysaa, sharaxaad gaa baana. Waxaa kugu cusub tanna b oo paragraph id demo, waad garanaysaa, kusoo baray. Waxaa la furay markaa script, koodhka JavaScript, scriptka ayaa la furay. Marka maxaa la yidhi? Var oo variable la abuuray, x iyo abuur, x ha la mid noqdo maxay? 10 hay hayo. Dabeedna maxaa la x waxay ii haysay waxaad ku dartaa oo u assign garaysaa +5. Okay, document dot get element by id waan kusoo baray. Waxaa loo yeedhayaa marka x baa loo yeedhayaa. X marka banaanka maxay keeni doontaa? Scriptiga waa la iska xidhay, waad aragtaa. Bodygii sarena waa la xidhay, waa kusoo baray. HTML-kii sarena waa la xidhay. Marka x banaanka maxay keeni doontaa? Banaanka waxaa kasoo bixi doonaa h1 tan oo qoraalkaas iigu qoran yahay iyo h2 gaas intaas iyo x taas waxay ii hayso oo ah 15 ayaa imaanaysa, banaanka imaanaysa. Intaa keliya hadday timaado waynu saxana, hadday imaan weydo waxbaa inaga khaldan, aynu hubinayna insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa aan folderkan ku kacay. Folderkaasi computerka desktopka u yaala filekaasi ama folderkan ku sameeyey, filekii additional.html kaasi weeyaan. Laba jeer aan ku dhufto, waxaan kuu sheegay wataas, waxaa kuu soo baxay 15 taas. Okay, aan wax yar ka bedelno inaynu saxanayeen kale soo ogaano. Waxaan rabaa inaad koodhka adu qori karaysid. Ka soo qaad x, marka waxaan leeyahay hay hayso, ka soo qaad 15. Aan saa ku save garay, control s aan idhaahdo. Hadday 15 hayso, hadday shantaa lagu daro maxaa ka soo baxaya? Halkan waa inay 20 labaatan noqoto. Haddaan idhaahdo refresh, waxaan filaya inaad markaa aad fahantay practicalkaas. Anoon daqiiqadaha kugu badinayn, intaa waad samayn karaysaa. Tusaalayaal kale marka adigu samayso koodhka waad artahay halkan, dee qoraalkan waad garanaysaayo, iskuma cusbin baan filaya. Haddaan x x ku qoro, wax halkaa lagu qoro ayaa kasoo baxaya, bannaan kasoo baxaya. Aan nn iska taabto, control s aan idhaahdo, waa labadan sheeke halkaa taala weeyaanoo taa waad garanaysaa insha Allah kuwaas. Marka kusoo baashaal, waxaan rabaa inaad computerka la sheekaysan karaysid insha Allah. Taas markaa ku darista ama marka operatorka noocaas la isticmaalayo inaad saa iga haysid ayaan rajaynaya. Waayahay, aan aado operatorka labaad, adding JavaScript string. String hore aan usoo sharaxay, stringigu waa textiga, waa qoraalka. Markana waxa waye marka qoraal la isku darayo, qoraalka ayaa la isku daraya, laba qoraal baa la isku daraya. Waxaa la rabaa in wax kuu soo baxaan. Ila markii dhowto number ayaan isku darayn, number ayaan ka shaqayn. See string la isugu dari karayaa? Halkan eeg, tusaalahan eeg insha Allah. Waaya, waxaa la yidhi the plus operator, operatorka pluska loo yaqaano asobarat, can also be used, waxaa loo isticmaali karayaa to add, in la isku daro. Marka isku darka noocan waxaa loo yaqaanaa concatenate baa loo yaqaanaa, yani strings, xuruf in la isku daro. Example, tusaalahan aan kuusoo qoray eeg. Maxaan nidhi? Let text one. Let waa variable marka la abuurayo. Maxaan nidhi? Text one iyo abuur oo muxuu la mid yahay? Maxamed oo kale, Mohamed. Marka sheegu hadduu string yahay, double quotation baa ka horran jiray, double quotationna uu ka dambeyn jiray, waad garanaysaa. Dabeedna semicolonki baan ku xidhay. Marka text one muxuu yahayaa? Maxamed buu yahayaa. Let text two, text two variable ayaan abuuranayaa. Variablekan abuurtayna waxaan idhi Jaamac haya hayo. Dabeedna waxaan leenahay oo aan u baahanna let, marka waxaan leenahay text three haye hayo text one oo loo geeyey text two. Marka qaabka la suugin waxaa la text one calaamadda plus baad oranaysaa, double quotation, double quotation, haddana plus baad taabanaysaa, text two baad oranaysaa, semicolon. Waxani waa rule, luqadda rulekeeda haddaa fahantid markaa si harta u maamulaysaa. Dabeedna resultiga soo baxaya muxuu noqonayaa? Maxamed Jaamac baa soo baxaya. Tusaalahan isna aan isla aragno, isna aan isla aragno. Waa marka string la isku darayo, string la isku darayo. Waaya, aan isla jaabino. Isagana waan kuu diyaariyey saan waqtiga kugu ilaaliyo. Waxaan kugu qoraa halkan string.html baan u bixiyey. Waa kan. Maxaa kugu cusub markaa? Koodhka aan sharaxo, dabeedna markaa ku raaxayso hadhowtaadu markaa saa doonto u walaaqo. Koodhkaan dul istaago. Intan waa iska taqaanaa, HTML-ki iyo bodyga weeyaan. H1 tan waa taqaanaa, waa titleka sare. H2 gana waa iska definition, waa titleka labaad weeyaan H2. Dabeedna demo waad garanaysaa, waa ID-gaasaan abuurtay. Scriptigii Javada ayaan abuuray. Marka maxaan idhi? Let text one Maxamed, text two-na letkana waa maxay? Let haddaan isticmaalo iyo haddaan var isticmaalo farqi yar baa u dhexeeya. Labadaba variable way abuurayaan, laakiin difference u dhexeeya casharadii hore aan kuu sharax insha Allah, muraajaca insha Allah. Waayo, text one iyo text two, Maxamed Jaamac baan geliyey, Maxamed iyo Jaamac kala duwan. Let text three Baan marka waxaan hayo text one oo loo geeyey text two, qaabkaasaan marka u qoraya. Dabeedna document element by id maxaan u yeedhayaa? Waxaan banaanka uga yeedhayaa text three baan u yeedhayaa. Text three marka muxuu iisoo saari doonaa? Waa inaa og tahay text three muxuu ku haya, wuxuu ku hayo soo tufaya. Variable siisa waxa u dhiibatid unbuu ku haya. Variableka muxuu ahaa? Container baa. Marka muxuu ii hayaa? Waxaan ka rabaa inuu siiyo text one iyo text two. Oo text one kana muxuu ii hayay? Waa inuu Maxamed soo tuuraa. Text two kana muxuu yahay? Jaamac buu yahay. Waaba intaas keliya. Aan tijaabino, eeg insha Allah. Isla faylkan halkan folderkan igu dhex jiray string.html, magaca halkan u bixiyay unbaa halkan ugu tegi doonaa. Waa kan string.html, isna laba jeer aan ku dhufto. Muxuu ii soo kiciyey? Waa kaas, Maxamed iyo Jaamac ayuu soo saaray. Haddii aan isticmaali lahayn isku darka ama operatorkan plus isticmaali lahayn, maxaan heli lahaa? Maxamed oo gaar ah iyo Jaamac oo gaar ah heli lahaa. Laakiin markan maxaan helay? Maxamed Jaamac wada socda. Marka mar kasta u baahan tahay qoraal inaad isu geysatid, qaacidadan unbaad xifdinaysaa. Waxaanan ku barayo waa rule weeyaan. Guriga haddaan salka kuu dhiso, seeska ku adkeeyo, adaan rabaa inaad waddada ku dhex socotid. Marka hadhow wax kastoo u baahatid xuruuf la isku darayo, intaa unbaad qishka unbaad qaadanaysaa, xifdinaysaa, bis qaadanaysaa. Waa inaad tirahdaa cashirkee kusoo maray, cashir noocaasaa jira, aad soo qaataa. Marka dan waad xifdiyi doontaa, laakiin xilliga baro bilowga dhan waa inaad cashir walba wuxuu qabanaya aad garan kartaa. Hadda tan oo kale conceptgan maxaan uga baahnaa? Waxaan u baahnaa tusaale ahaan marka aad database samaynaysid oo kale, website baad samaynaysaa ama database baad samaynaysaa, barnaamij school oo kale. Barnaamij schoolka waxaa la rabaa in la yidhahdo qofka customerka, yani dadka qora, first name goda baa u haystaa, qofka magaciisa ku qoraya. Aya last name goda buu haystaa, qofka magaciisa last nameka lagu qoraya. Halkan Maxamed buu qofku qoraya, halkan Jaamac buu ku qoraya. Okay, marka report lasoo saaro, reportka liiska ardayda lasoo saarayo, waxaa la rabaa in wixii ay soo baxaan Maxamed iyo Jaamac wada socda. That's marka xisaabtan alaabtan markaan u baahnahay markaas weeyaan. Haddii kale maxaan soo bilaa? Maxamed oo kor yaala iyo Jaamac hoos yaala, laba line bay kala noqon lahayn. Taasina waa poor design baa loo oranaya ama poor programmer. Marka tanna markaa shaqada weyn ay kuu qabanaysaa, meelaha waaweyn markaad ku jirtid ayaad u baahan karaysaa, laakiin haddeer practical badan sii samee insha Allah. Qodobkaasna waxaan filayaa ardayow inaad si fiican u fahamtid ayaan rajaynayaa oo aad iga daba samayn karaysid. Haddii wax ku adkaadaanna WhatsApp groupkaad ku jirtid igala soo hadal ee levelka ardayda Sahal Software wax ka barataa ee dhinaca codingka ay ku jiraan insha Allah. Qolkaa ka soo hadal wixii ku adkaada insha Allah, macallimiinna ay ku joogaan. Kana practicalkiisa intaa kaga tago, practicalkiisa intaa kaga tago. Waaya, markan waxaan soo aadayaa qodobka saxaad casharka maanta aan raacinayo, waa adding string and numbers. Waan ku soo baray marka number la isu geynayo, soo maahay? Number waan ku soo baray oo waa ku soo siiyey. Okay, marka haddaba stringi la isu geynayana waa ku soo baray. Marka waxa weeye hadday ku qabsato duruuf ah inaad isu geysid stringa xuruuf iyo nambaro, si la isu geynaya, maskaxdaada waxaa kusoo dhacaya maxaa looga baahnaa inaan isu geeyo. Mararka qaarkood levelada sare baahi baa ku qaban karaysa. Barnaamij aad samaynaysid ayaa lagu diri karaya qofka rabaa in loo sameeya shaqada kuu diro inaad qabka qaban kartaa. Qofka oral buu kugu sheegaya, laakiin waa inaad code u qortaa oo computerka la sheekaystaa waxa uu soo tufaa. Maxaan samaynaya? See isugu dari karaya string iyo number? Mawduucaasna casharkan aan kugu tusiya insha Allah, la soco. Adding two numbers, marka laba number la isku darayo, will retain the sum. Natiijada soo baxaysahay waa sum. Haddaan hadda calculator la soo baxno aan nidhaahno ka soo qaad shan, calaamadda ku darto waa taas, lagu daray 20, maxaa soo baxaya? 25. Sum ayaa leeyahay. Sum meelo badan baa kusoo martay isku darka sum. But laakiin adding number and string will retain the string. Laakiin haddii la isku darayo meesha number iyo string iyo xuruuf, haddii la isku darayo, natiijada soo baxaysaay waa string. Yacni xuruuf natiijo ah baa soo baxaysa ee sum ma soo baxayso. Sum maxaa looga jeeda halka waxfan? Yacni number baa soo baxaya. Haddaan laba number isu geeyo, natiijo numberaa soo baxaysa. Haddaan string isu geeyo, laba sano isu geeyo, string baa soo baxaya. Laakiin haddaan number string isu geeyo, waxaa soo baxaya string. Imtixaanka lagu weydiin karaya maxaa soo baxaya? String baa soo baxaya. Okay, see la isu geynayaa? See u tijaabinaa? Yana example baan kaaga haya. Examplekan yarkaa halkan aan kugu tusaya. Waxaa la abuuray let x, yani variable x ayaa la abuuray. Maxaa la shan loo geeyey shan waaye. X hayay haysaa la yidhi shan loo geeyey shan. Marka x maxay ku haysaa? Waa inaad garan karta x waxay ku haysaa. Markan x maxay kula mid tahay? Waxay haysaa x 10 bay ku haysaa. Let y, variableka y ayaa la abuuray. Maxaa la yidhi markaa? Shan. Marka shantani waa string oo xagga hore maxaa ka horay? Double quotation. Haddii sideeda five waxaan doona number haddaan qoro aan double quotation ka horreysiiyo kana dambaysiiyo double quotation, program codeka webka application isticmaal codeka wuxuu u fahmayaa waxa halkan aad gelisay inaad ka rabtid stringaa ka rabtid.
Ee sidii number five ula macaamili maayo. Maskaxda ku hayso. Haddaan hadda double quotation qoro, dabeedna aan qoro 20, that means codeka computerka wuxuu fahmayaa, wuxuu leeyahay ninkan odayga wuxuu qortay waa stringi weeyaan, waa xuruuf ee tiro uma jeedu leeyahay. Marka maxaa la yidhi? Lydu hay hayso shan oo stringa oo lagu daray shan waaya. Let na waxaa la abuuray variable z ayaa la abuuray. Z maxaa la isna x isna haya hayo. Marka hello double quotation baa ka horeeya, double quotation ka dambeeya, iyo five kaas waa isku mid, labadaba string. Oo hello waxaad u geysaa oo stringa shan u gey. Natiijada soo baxaysaa marka halkan aan kugu soo koobay anoo meel kale ku aadin. Ta hore waxaa ka soo baxaysaa 10, tan dambena waxaa ka soo baxaysaa 55. Sababta u soo baxaysa waa maxay? Natiijadu horaan kugu sheeg, waa string. Labadan waa laisu geynaya, shan shan sideeda, shantana sideedu u qoray, shantana sideedu u qoray. Marka 55 bay noqonaysa. Sadna maxaa ka soo baxay? Waxaa ka soo baxay hello iyo five oo isku dhegan, hello five oo isku dhegan. Yacni xarafkan hore stringa sidiisa ayuu qorayaa, kii kalena wuu ku dhejinaya. Arday, inaad intaa fahantay ayaan rajaynaya. Haddaan ku siiyo koodhkii hoos buu kugu diyaarsan yahay oo adiga laftaada intaa waad tijaabin. Inta haddaan ku tusay HTML document wixii waad dhex gashan kartaa beelata, laakiin haddana halkan waan kugu soo diyaariyey, waayo waa kugu soo fududeeyey. Wakaas weliba halkan haddaan aado dhinaca codingkana, halkan aan kugu diyaariyey string and numbers dot html waa kugu fududeeyey. Isna waa kan. Maxaa kugu cusub? Aan isla eegno HTML body. Waxaa marar badan waa garanaysaa h1 waa JavaScript, p o paragraph waad garanaysaa, kan waa id script halkaas ka bilaabmay. Weliba tan aan enter ku yidhahdo si aan si fiican ugu si aan ku yidhahdo. Wakaas saddex variable ayaa la abuuray, mid walba kaas. Banaanka marka maxaa loogu yeedhay? X baa leeyahay soo tur. Halka maxaa la geliyay? Br waa lineka kala jar, line break waad garanaysaa. Maxaa kusii qoran? Y-dan haddana keen, y-dana sii kala jar, cr. Yani maxaa looga jeedaa? Yani x waxay tahay c, y-dana c, z-dana c weeyaan. Br taas shaqadaas intaasii qabanaysa. Koodhka screenshot siisa uga qaadan kartaa, kadibna waxa weeye waa tijaabin kartaa, laakiin waan kula tijaabinayaaba koodhka wakaas, laakiin aan kula tijaabiye. Control S aan idhaahdo, aan kicino folderka waxay noo yaaleen. Failku wuxuu ahaa string and number baan kugu soo diyaariyey saa waqti kugu ilaaliyo. Wakaas 10kii waa soo baxay, x inta five five kan wakaas, hello five tan wataas. Waxaan rajaynaya arday marka inaad si fiican aad ila fahantay ayaan rajaynayaa. Fisada caawa ama maantana intaas ayaan kusoo talagalay. Casharka 16aad ayaynu next week ka qaadi doonaa oo ah comparison operators baynu ka qaadi doonaa haddii Ilahay qadaro. Waxaan rajaynayaa markaa inaad ku raaxaysan doontid, practical badan samayn doontid, tusaalayaashan aan ku siiyeyna adu aad tusaalayaal kale aad u bedelan doonto haddii Ilahay qadaro. Saan horeyba kugu sheegay, haddii wax kugu adkaadaan casharadanna qolka insha Allah ardayda ay ku jiraan ka soo hadal, macallimiin gaara ayaa kula joogta kugu caawinaysa, annagoo kula jooga qolka ku jira insha Allah. Ballankeenu ardayay oo waxbartoo shaqaysta waarmaysa wara ka hadho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.